Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidha meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen in aad ka daawataan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa kamid ah: dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ogolaatay wadahadalka dowladda wadanka Mareykanka. Dowladda Nigeriyana waxay xaqiijisay in gabdho u dhashay wadankaasi ay afduubteen kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalanta gudaha wadanka Nigeria. Sacuudiga ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qaramada Midoobey ayaa ka daarinaysa xaaladda wadanka Syria, iyadoo lagu dhawaaqay xabad joojin deg deg ah. 18 jir loo qabtay dilka dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada London ee dalka Britain. Waxaad sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka aad ku daawan doontaan, haddii aan la idmo, taariikhda kooban ee atrishida caanka ah ee u dhalatay wadanka India, Sara Dayf, oo ku geeriyootay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba. Qaramada Midoobey ayaa ka daarinaysa xaaladda wadanka Syria, iyadoo isbuucii aynu kasoo gudubnay lagu dhawaaqay xabad joojin deg deg ah, inkastoo weli aysan si rasmi ah u suurtagelin arrintaasi.
It's high time to stop this hell on earth.
Weerarada sii socda ee ciidamada dalka Syria iyo xulafadooda ayaa abuuray cadaabta dhulka, kuwaasi oo saameeyey dadka rayidka ah ee ku xayiran xaafadaha Dimishiq ee caasimadda. Sidaasi waxaa yidhi madaxa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaana uu intaasi raaciyey in howlgallada cirka iyo dhulka ay weli kasii socdaan gudaha wadanka Syria, inkastoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in gargaar bani-aadinimo laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa 2-da duhurnimo ee saacadda dalkaasi Syria, si loo ogaado dadka rayidka in ay ka baxeen bariga Gota. Duqeyntii caasimadda ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac dhowr ah oo ka dhacay magaalada Dimishiq agagaarkeeda iyo miyiga ee ku dhow dhow 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana sidaasi yidhi Zaahir Xaajo oo ah sarkaal caafimaad oo dowladda ka tirsan, xilli uu u waramayay wakaalada wararka Reuters. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si dhaqsaa loo dhaqangeliyo go-aankii golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay maalintii Sabtida ay go-aamiyeen in muddo 30 maalmood ah lagu dhawaaqo ama lagu hirgeliyo xabad joojin deg deg ah oo ka hirgasha dalka Syria. Isaga oo ka hadlayay golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva dalka Switzerland, Guterres ayaa tilmaamay in xaaladda gacanka uu noqday sida cadaabta oo kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaan xusuusnaa dhammaan dhinacyada waajibaadkooda buuxiyo weliba sharciga caalamiga ee bini-aadinimada iyo xuquuqda aadanaha si loo ilaaliyo dadka rayidka iyo kaabayaasha shacabka, ayuu yiri Guterres oo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa dhanka xuquuqda aadanaha. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushiya ayaa cambaariyey eedeymaha in gaas loo adeegsado qeybo kamid ah wadanka Syria. Waxaa jira sheekooyin bogsi ah oo lagu daabacay wargeyska layidhaahdo in jolorida loo isticmaalay bariga Goto, taasi oo soo xigatay shaqsi qarsoodi ah oo ku nool wadanka Mareykanka, ayuu yiri Lavrov oo shir jaraa'id ku qabtay wadanka Russia islamarkaana ka hadlayay arrimaha wadanka Syria. Dowladda Sacuudiga ayaa isbeddel ku sameysay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka mid yihiin militariga wadankaasi. Boqor Salmaan ayaa sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Sacuudi Carabiya shaqadii ka joojiyay, waxaana xubnaha la bedelay ka mid ah taliyihii militariga ee wadankaasi iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xubin ka tirsan golaha wasiirada ee Sacuudiga SPA ayaa ku dhawaaqay joojinta adeegadan guud iyo weliba in shaqadii laga joojiyay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee wadanka Sacuudiga oo la yiraahdo Aburaxmaan binu Saalax Al Bunyaan, madaxa shaqaalaha, habeennimadii Isniinta, sida uu yiri wasiirkan xilli uu warbaahinta la hadlayay. Waxa uu intaasi raaciyey in Fayaad Al Ruweli loo magacaabi doono madaxa cusub ee shaqaalaha. Agaasimihii ciidamada dhulka iyo difaaca ee hawada ayaa sidoo kale la bedelay. Dhinaca kale, markii ugu horreysay ayaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay haweeney lagu magacaabo Tamaadur Bintu Yuusuf Al Raxmaan.
Waana markii ugu horreysay oo xilka sare golaha wasiirada loo magacaabo qof haweena dalka Sacuudiga. Sababta rasmiga ah ee loo bedelay saraakiishan weli si rasmi ah looma helin iyo weliba tallaabadan ay qaaday hogaanka Sacuudiga, laakiin waxay imaaneysaa kadib markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qaadeen dagaal ka dhan ah dalka Yemen. Qoraal ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya maalintii Isniinta ayaa lagu sheegay in lasoo magacaabay guddoomiyaha gobolka, waa guddoomiye gobol iyo degmooyin, kuwaasoo ka tirsan dalka Sacuudiga. Tan iyo bishii Maarso 2015-kii, xukuumadda Sacuudiga oo ay la socdaan isbahaysiga xulafadooda ayaa si aada u daran waxa ay ugu duuleen dalka Yemen, iyadoo ay qeyb ka tahay ololaha iyo weliba dagaalada ay Sacuudiga uga soo horjeedaan kooxaha Xuutiyiinta. Isku shaadhayntan ayaa qeyb ka ah isbedelada uu dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan uu doonayo in uu ku sameeyo laamaha kala duwan ee dowladda ka hor inta uusan xilka wareejin. Dadka ka faallooda siyaasadda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in arrintan ay madaxda Sacuudiga ugu dan leeyihiin howlgallada ay ka wadaan dalka Yemen, inkastoo weli dowladda Sacuudiga aysan wax faahfaahina ka bixin arrintaasi. Sacuudiga iyo xulufadiisa ayaa weli wax natiijaha aan kasoo gaarin, marka laga reebo in dagaalka Sacuudigu ay ku qaadeen dalka Yemen ay ku dhinteen dad shacab ah oo aada u fara badan, waxaana weli soo baxaya in xaalad xun ay haysato dadka shacabka ee ku nool wadankaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in dadka ay arrintan saameysay ay ka mid yihiin caruur Yemeniyiin oo ku nool qeybo ka tirsan gudaha wadanka Yemen. Wahagaaga daawadayaal, waxaa idinku soo maqan taariikhda kooban ee atirishada caanka ah ee u dhalatay wadanka Indiya uu ku geeriyootay magaalada Abu Dhabi. Hase yeeshee aanu ka horumarino, dowladda wadanka Nigeria ayaa waxay xaqiijisay in gabdho arday ah ay afduubteen kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta gudaha wadanka Nigeria. Dowladda Nigeria ayaa xaddii shalay xaqiijisay in weli la leeyahay in ka badan 100 gabdho oo ay kooxda Boko Haram ay ku qafaalatay iskuul ay dhiganayeen isbuucii lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta wadanka Nigeria, Alhaji Lai Mohammed, ayaa war-saxaafadeed uu shalay soo saaray waxa uu ku sheegay in 110 gabdhood weli la laayahay. Kooxda xagjirka ee Boko Haram ayaa Isniintii toddobaadkii hore waxa ay weerartay iskuulka gabdhaha ee ku yaala deegaanka la yiraahdo Dibaaji ee gobolka Yabo ee waqooyi bari ee wadanka Nigeria, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Arbacadii lasoo dhaafay ayay dowladdu sheegtay in 74 gabdhood ay soo badbaadisay, balse waxaa gadaal ka soo baxay in gabdhaha la qafaashay ay gaarayeen boqolaal. Iskuulka la weerarna waxaa la sheegay in ay ku sugnaayeen in ka badan 906 arday ah oo dhiganayay iskuulkaasi. Shacabka wadanka Nigeria iyo waalidiinta ardaydaasi ayaa dowladda wadanka Nigeria waxa ay ku cambaareeyeen in aysan wax ka baran afduubyada kooxda Boko Haram ay ka geystaan ama u geystaan gabdhaha, iyadoo la xusuusto weerarkii ay kooxdaasi sanadii 2014-kii ay ku qafaalatay 276 gabdhood oo qaarkood weli ku maqan gacanta kooxda Boko Haram. Waxaan halkan kusoo laabanaynaa Yobo, iyadoo ay qeyb ka tahay dadaalada lagu caawinayo waalidiinta gabdhaha si ay u ogaadaan in aysan keli ahayn, oo sidoo kale ay xaqiijinayaan in aysan nasanayn saraakiisha iyo weliba madaxda wadanka Nigeria, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda oo la doonayay in niyada loogu dhiso waalidiinta gabdhahoodu ay afduubteen kooxda Boko Haram. Ciidamada wadanka Nigeria ayaa diyaarin doona diyaaradaha rakaabka iyo askarta si ay ugu caawiyaan baaritaanka, ayuu yiri Maxamadu Buhari, madaxweynaha wadanka Nigeria, oo warbaahinta hadal siinayay kadib markii la xaqiijiyey in arday wadankaasi u dhalatay ay afduubteen kooxda Boko Haram. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. 18 jir dhalinyaraha ayaa loo qabtay wiilal Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada London ee dalka Britain. Nin dhalinyaro ah oo 18 jir ah ayaa lagu soo oogay dacwad dil ah oo ku saabsan laba dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo toorey lagu dilay. Ninkan oo lagu magacaabo Ishaa Robola oo 18 jir ah ayaa loo haystaa dilka Cabdiqaadir Xasan oo 17 jir ah iyo Sadiiq Aadan Maxamed sano jir ah, kuwaas oo Talaadadii lasoo dhaafay lagu dhex dilay xaafadda Camden ee magaalada London ee dalka Britain. Waxaa sidoo kale ninkan loo haystaa dhaawacyo uu u geystay laba qof oo kale isla habeenkaas uu dhacayay falka dilka.
Master Mabola ayaa kasoo muuqan doona maxkamadda Highbury. Master Babola ayaa kasoo muuqan doona maxkamadda Highbury xilli dambe ee maanta. Soomaalida ku nool qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo ay geystaan dhalinyaro ajnabi ah, waxaana dad badan ay dacwado la xiriira dilal loo geystay dad Soomaali ah ee ku nool qaar ka mid ah wadamadaasi lagu arkay warbaahinta caalamka. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxay ogolaatay wadahadalka dowladda wadanka Mareykanka.
상서를 선포할 철석의 신념과 기상이 차고 넘칩니다.
Wafdi ka socda Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dowladoodu ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho dowladda Mareykanka. Wafdigan uu hogaaminayo Generaalkan Kim Jong Chul oo ka tirsan madaxda sare ee Kuuriyada Waqooyi ayaa booqasho ku tegay dalka ay jaarka yihiin si ay ugu qayb galaan xiritaanka ciyaaraha Olombikada ee ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Hadal ka soo baxay wafdigan ka yimid Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo beegay maalin kadib markii Mareykanka uu sheegay in uu cunuqabateyn hor leh uu saari doono dalkaasi. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in oo qaabilay wafdi ka yimid waqooyiga ayaa doonaya in dib loo furo wadahadalkii tooska ah ee u dhexeeya labada Kuuriya. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa dhigiisa Moon Jae-in ku casuumay in uu soo booqdo dalkiisa, walow aan la aqoon in madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed uu aqbali doono casuumaadaasi. Dhinaca kale, war ka soo baxay isla Mareykanka ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi looga baahan yahay in ay joojiyaan barnaamijkooda nuclearka iyo gantaalada haddii ay doonayaan wadahadalka u dhexeeya Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyi Kuuriya. Qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. Hatirashada caanka ah ee u dhalatay wadanka Indiya ee ku geeriyootay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaar ka mid ah warbaahinada kasoo baxa wadanka Indiya iyo kuwa caalamka waxa ay qoreen taariikhda atirashadaasi caanka ka noqotay dunida oo dhan. Gabadhan ayaa waxa ay ka mid ahayd atirishooyinka caanka ka ah dunida, waxaana ay ka tirsaneyd aflaanta Bollywoodka, waana gabadh taariikh fog ku leh jilista filimaanta laga soo saaro dalka Indiya. Aflaanta caanka ee lagu xasuusto atirishadan geeriyootay waxaa ka mid ah filimka la yidhaahdo Nagina, Chandni, Chaalbaaz, Judaai iyo filimkii la magacbaxay Mister India oo si weyn usoo jiitay bulshada jecel aflaanta. Inta aysan geeriyoon ayaa waxa ay Abu Dhabi u tagtay in ay ka qayb gasho xaflad aroos ah oo uu dhiganayay wiil ay ilmo adeer ahaayeen oo arooskiisu uu ka dhacayay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana geerida gabadhan sababay xanuun wadnaha oo ku soo booday, kadibna sababay inay geeriyooto. Sridevi Kapoor ayaa in ka badan 50 sano kusoo jirtay jilidda aflaanta, waxayna ka qayb qaadatay 150 filim, sida lagu daabacay warbixin dheer oo ay qortay jariidada Independent ee kasoo baxda dalka Britain. Sridevi Kapoor ayaa markii ugu horreysay waxay ka qayb gashay filimaan luuqado kala duwan lagu jiliyey iyadoo 4 sano jir ah, waxaana luuqadahaasi ka mid ah Tamiil, Telugu, Canada iyo sidoo kale Malayalam. Duqa magaalada London iyo sidoo kale madax ka tirsan shirkadda filmaanta ee Bollywoodka ayaa ka tacsiiyey geeridan atirishadan caanka ka ah dunida. Kaalinta weyn ee ay ku lahayd aflaanta waxaa ka mid ah 1979-kii ayaa waxa ay sameysay filimka la yidhaahdo Drama Solva Swan, kaas oo la tilmaamay in uu ku jiray guulo badan oo ganacsi. Waxaana sidoo kale kamid ahaa Himmatwala 1983-dii, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah xidigaha ugu sarreeya Bollywoodka. Mawaali 1983-dii ayay sameysay, Maqsadna 1984-tii iyo weliba Waqti Ki Awaaz oo iyana la sameeyey sanadka markuu ah 1988-dii. Sridevi Kapoor ayaa dhalatay 13-kii Agosto sanadii 1963-dii, waxa ayna geeriyootay 24-ka bishan Febraayo ee sanada 2018-ka. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka waad kala socoteen telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaa. Duubista waa Nimco Shamsudiin, farsamadana waa Faysal Yare, anigoo Axmed Xasan Ibraahim waa idinla socodsiinayay. Telefishinka Som Newsna waa aad ka daawanayseen. Inta aynu barnaamijkan mid lamid u kulmi doonno, nabadgelyo.